Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Habargidir oo go'aamisay in xisbi gaara samaysato ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ku soo dhowaada oo durka mar kale warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Beesha Habargidir ayaa ku shirtay dalka Soomaaliya, shirkoodoo ku saabsisnaa dal iyo dibad, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habargidir, wixii dowladda ku jira iyo waxaan ku jirin, mucaarad iyo muxaafidba. Haddaba haddaan daaha ka rogno kulanka Habargidir, waxay go'aan ku gaadheen in ay xisbi ka madax bannaan midka Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkayse dhistaan. Xisbigaasi mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa saaxiibada dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Habargidir u dhashay ayaa gooni uga baxaya, ma arkayse, macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku jira ayay si hoose, ma arkayse, uga shireen. Arrintaasi way isku soo dhammaatay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waxaana xisbigaasi madaxyaweynta magacyada haddaan kuu sheego ku jira ninka lagu magacaabo Cabdiqaybdiid, waxaa ku jira Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee federaalka Soomaaliya, waxaa ku jira Guutaale nimay dhahaan oo ma arkayse macnihi u magacaaban hanti dhowrka Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan hadda si hoose u beddelin. Xisbigaasi waxaa ku jira Qoorqoor iyo tiimkiisi ayaa ku jira, waxaa ku jira Saabir Shuuriye nimay dhahaan, waxaa ku jira Dhaban Cad ayaa ku jira, waxaa ku jira taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo wax badan isaguna baabi'iyey, Mahad Salaad ninkay dhahaan oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa ku jira. Xisbigaasi waxaa ka mid ah xitaa nin hadda aan la malaysanaynin oo aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan ayaa ku jira, oo Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay haddii xukunkan uu ka dego in uu ku wareejiyo xukunka isaga. Waxaa ku jira nin isku tiim ay ahaayeen, balse laakiin hadda ay kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo marna loo magacaabay ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ama Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana uu ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed raggii halka loo yaqaano Jabuuti markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Fiqi iyo Adna ay ku kulmaayeen oo Itoobiya ay u feermaynayeen badda Soomaaliya inay soo gasho, macnay raggii goobjoogga ka ahaa ayuu ahaa. Balse laakiin hadda ay iskhilaafeen Xasan Sheekh Maxamuud, islaantiisi xitaa laga qaaday wasaaradda bay-ada loona dhiibay wasaaradda haweenka, taasoo ay aad uga xanaaqday, balse laakiin loo sheegay haddii macnihii aanay rabin xitaa in kursigaasi Damuljadiid ay u baahan tahay oo xaaska Cabdikariin bannaanka la dhigaayo. Iyadana ka dambaysay dacwaddii doraad gabdhihii lagu kufsaday xarumaha dowladda Soomaaliya ee dowladda u shaqaynayay in ay geyso dacwadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisii, taasoo kaliftay in Xamse Cabdi Barrena uu ka warramo, walow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uuna ku yidhi gabdhaha fuulfuulitaan waa loo sameeyey, hadday dowladda u shaqeeyaan mushaar ay qaataan, xafiisyada caalamka oo dhan iyo dowladaha waa lagu fuulaa gabdhaha, fuulitaanna way u abuuran yihiin, kama hadli kartid. Taasoo laakiin uu ka dulbooday Xamse Cabdi Barre, yacni fuulitaankaasi macnihi wax u eg uu ka sheegay fagaaraha. Si kastoy ahaataba, beesha Habargidir ayaa dhaadanka u qaadatay in ay xisbi dhisato ka madax bannaan kan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aamusan marka ugu dambaysana qorshaystay in ay ka boodaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha ama daqiiqadaha ugu dambeeya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ogaan doonaa arrintan? Waxaan rajaynayaa mar haddii jaamacadda SMC ay daha ka rogtay wuu ogaan doonaa, balse hadduu ogaado muxuu ka qaban doonaa? Oo ma arkayse macnihii ma sii burburin doonaa? Horaan buu Habargidir u burburiyey oo xarumihii dowladda ma arkayse macnihii uu dhibaato ugu geystay, ma sii dhammaystiri doonaa? Taa iyada ah lama yaqaano, balse laakiin macnihii Habargidir ayaa loolan waxay ugu jirtaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku rogto siyaasadda, isla markaasna daaqadda ay ka saarto daqiiqadaha ugu dambeeya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana u dhashay beesha Habargidir ayaa dadaal ugu jira sidii ma arkayse macnihii Masaarida loo keeni lahaa Soomaaliya, laakiin waxa uu qaadanayaa maskarati ama wejiga ayuu masaajo u marsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu aaminsan yahay jagada uu ku fadhiyo waa Fiqiye in laga qaadi doono oo Xasan uu ka qaadi doono, iyada oo la qarinayo idaacaddana aanu imaanin ayuu wuxuu sheegay in ma arkayse heshiiska Itoobiya lala galay ma arkayse uu yahay mid aan dhibaato u geysan karin midka Masaarida, taasoo ah wax kama jiraan. Masaarida oo la og yahay inay u sheegtay yacni in Itoobiya bad iyo berri Soomaaliya aan imaan karin, kuwa joogaana ay qasab tahay inay ka baxaan. Dowladda Soomaaliyana madaxdeedu ama heshiiska Itoobiya inay u go'aan ama heshiiska Masaarida inay u go'aan iyadoo loo sheegay uu og yahay ayuu haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu hadalkaasi ku qanciyo. Si kastoy ahaataba, Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkii horena waxa uu ka mid ahaa raggii yidhi "No more Abgaal, Damuljadiid waa ayax waxba aan reebin", iyadoo Farmaajo ii geeya ragga yidhi uu ka midka ahaa. Balse laakiin sida ay doonayeen markay ka waayeen Habargidir ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay macnihii cay ku bilaabeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale isagana wuxuu doonayaa Habargidirta in uu dabka geliyo meelaha ay degan yihiin, inuu qax ka dhaco. Horta qofka markuu sal leeyahay, xasiloon yahay, ayuu meel kale ku duulaa, laakiin qof gurigiisii macnihii ololayo meel kale miyuu weerari karaa oo ma arkaysa afka iyo gacanta ku mashquulsan? Magaalada Gaalkacyo oo Habargidir ay wax ka degan tahay ama saldhigga ugu weyn Habargidir ay leedahayba lagu tilmaami karo ayaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey horta meeshaasi in dab lagu qabto, si macnihii dhibaatadeedaba xagga ma arkayse ay u aaddo, Majeerteenkana loogu mashquuliyo isla magaalada Gaalkacyo Habargidir. Balse laakiin qaybo ka mid ah ayaa arrinkan fahamsan, walow qaybo badan oo Habargidir ah macnihii ay lacagta ku shaqeeyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u shaqaynayaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonnaa shirka beesha Habargidir ee qarsoodiga ay yeelatay, go'aanna ay ku gaadhay in xisbi cusub ay iyagu samaystaan ka madax bannaan midka Xasan Sheekh Maxamuud. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, ku salliya rasuulka firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, Waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.